Cadaalad darrada intaa la eg in lagula kacayna, cid kale oonu uga cabanaynaa ama cid kale oo aanu farintaa gaadhsiinaynaa ma jirto. Madaxweyne, waxaan leenahay wax ka qabo arrinkaa. Maantay kow tahay oy taagan tahay, intaanay bulshada aanay hadal, intaanay taageerayaashii Talwadaag aanay hadal, intaanan annaga laftirkaygu aanaan hadal.
Guddidii ururadu sagaal urur bay soo saareen, shan urur oo aad ka mid tihiinna waxay sheegeen inay hadheen. Haddii guddidu ay kusoo adkaystaan go-aankooda oo arrintaas shantiina urur sidaa ku hadhaan, maxay tahay tallaabada qaadaysaan? Maxay?
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Talwadaag waxaan leenahay maynaan dhicin, waa guulaysanay.
Guddoomiye, waxaan aad sheegayseed leedahay waan hadli doonaa haddii madaxweynuhu wax ka qaban waayo, maxay yihiin?
Ururadu iyagoo aan natiijadaba lagu dhawaaqin ayay hayeen natiijadii. Ururkii dhacayna wuu sogaa, kii soo baxayna wuu sogaa.
Gobolka ugu yar sida warqadan ku qoran 1000 qof baa ku diiwaan gashan. Dad badan baa isweydiinaya maxay tahay haddii kunkii qof uu keenay ururkiinu sababta loo reebay. Ma jiri karaan akhlaaqiyaad kale oo u yaalay in ururadu aanay dhaafin oo aad dhaafteen oo aad ku hadhay?
Marka ma garan karayno sababta ay noogu dareen ururada hadhay, annagoo haysana lixdii gobolba.
Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Somaliland waxay maanta si rasmiya ugu dhawaaqeen wareeggii madax taabashada ee dhowaan ka dhacay dalka, ururada ku dhacay iyo kuwa ku soo baxay. Hadda waxaa barbarkeeda taagan Ibraahim Mahdi Buuba, guddoomiyaha ururka Talawadaag oo ka mid a ururada ay guddidu sheegeen inuu hadhay. Guddoomiye, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya telefishinka balse ad u aragtaa warkaa maanta ka soo baxay guddida ee ay ku sheegayaan in ururkaynu hadhay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka halkan maanta wada joognaa, Cabdirasaaq. Runtii war mu ahayn runtii annaga iyo taageerayaasheedabana farxad gelinaya. War wuxuu ahaa aanaan ilaa imika markaanu isweydiinay, dhinac walbana ka eegnay, aan fahmi kari weynay sababta uu soo baxay ee loo soo saaray, sababtoo ah ururadu iyagoo aan natiijadaba lagu dhawaaqin ayay hayeen natiijadii. Ururkii dhacayna wuu sogaa, kii soo baxayna wuu sogaa. Marka ma garan karayno sababta ay noogu dareen ururada hadhay, annagoo haysana lixdii gobolba, taageerayaashii bulshada gobollada ku dhaqan oo halkan ay guddida ururaduba noo wada saxeexeen, mid walba intii xeer fudhindhigayay kunkii qof iyo ka badanba in aanu soo joojinay hortooda. Arrintaas waxaan u aragnay arrin runtii ku talagal ah, badheedh ah. Cambaarayn imika usoo jeedin mayno halkan, ma doonayno inaanu imika aanu ka cambaarayno guddida ururada, balse waxaanu doonaynaa inaanu fariin ka farno halkan, ummaddana aanu u sheegno, fariintaasina ay ku socoto madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka. Waxa weeyaan ummaddii horta taageerayaasha urur siyaasadeedka Talwadaag waxaan leenahay maynaan dhicin, waa guulaysanay, laakiin sababta gadaal baa dee laga sheegi doonaa waxaa usoo saareen guddiga ururadu. Taa waxaan u dhaafayaa farintaa waxaan ku socotaan u dhaafayaa taageerayaashii guddida, laakiinse farinta halkan doonaya madaxweynaha ka fara waxa weeye: mudan madaxweyne, guddida ururadu iyagoo raggaan weliba asxaab nahay ay ahaayeen intooda badan iswada naqaanay, halkanna aan ku hayo lixdii gobolba natiijadii waraaqaha ay noo saxeexeen, in intii xeer fodhindhigaya iyo ka badanba aanu gobol walba keennay oo kunkii qof iyo ka badanba ay noo diiwaan gashay, noona saxeexeen. Sababta ay haddana cadaalad darrada intaa leeg noogula kaceen, ay noogu yidhaahdeen waa hadheen, maanaan garan. Marka cid kale madax meel la salaaxa oo ka sarreysaa ma jirto, cid kale oo aanu arrintaa uga dacwoonaynaana ma jirto, cid kale oo farintaas ay ku socotaana ma jirto. Mudan madaxweyne, bulshadii taageerayaashii gobollada ee urur siyaasadeedka Talwadaag way hadleen, waanay muujiyeen dareenkoodii, kunkii iyo ka badanna way soo saareen, sida halkan ku cad waraaqaha aanu MMTV ku wareejin doono ee guddidooda saxday. Cadaalad darrada intaa la eegena lagula kacayna, cid kale oonu uga cabanayna ama cid kale oo aanu farintaa gaadhsiinayna ma jirto. Madaxweyne, waxaan leenahay wax ka qabo arrinkaa. Maantay kow tahay oy taagan tahay, intaanay bulshada aanay hadal, intaanay taageerayaashii Talwadaag aanay hadal, intaanan annaga laftirkaygu aanaan hadal, waxaan jecelahay madaxweyne inaad arrintaa ka odayeyso ood dhex gasho oo aad sababta weydiiso, iyadoo oo mid walba 1000 iyo ka badan noo qoran yahay, haddana loogu daray ururadii gobollada ka waayey kunka qof in ka badan. Halkan aan ku hayaa gobolka Awdal, waa ta halka ku qoran oo arki kartaa marmar saxaafaduna MMTV na waan ku wareejin doonaa, social mediahana waan dhigi doonaa. 1142 qof ayaa halkaa noogu qoran in ay goobta yimaadeen.
Waxaa noogu xigay gobolka maxaa la yidhahdaa Maroodijeex, 1000kii qof waa kuwa halkaa ku qoran, saxiixii guddiduna waa ta halkaa ku qoran, wax dhibaato inaanay ka dhicina waa ku qorantay. Waxaa noogu xigay gobolka Saaxil oo runtii aad looga deyrinayay, ururo badanna shaki ay ka muujiyeen inay taageera helayaan. Annagoon cidna usoo rarayn gobolkana aan dad ka soo qaadin, haddana taageerayaashii gobol ku sugnaa Saaxil waata halkaa warqadooda ku qoran tahay. 1280 baa noo qoran markii la tiriyey. Waxaana noogu saxeexan guddoomiyaha ururka Siciid laftiisa noogu saxeexan, waa gobolkii Saaxil. Halka waxaa noogu xigay gobolka Togdheer, iyadana waa taa kunkeedii halkaasay ku qoran tahay. Waxaana commissioner Mukhtaar iyo waxaa ku saxeexan, maxaa ku dhahdaa, Aadan Geedi Khayaad ayaa ku saxeexan, waa taa halkaa iyaduna noogu qoran. Halkana waxaa noogu taallaa gobolka Sanaag oo iyadana warqadeedii taa ay tahay, 1000kii qofna ay noogu qoran yihiin. Waxaa noogu xigtay gobolka Sool oo si qurux badan dhallinyaradeed iyo dadkii deegaankuba ay noo soo dhoweeyeen, 1000kii qof ka badanna ay noogu qoran tahay. Warqadiina wataa guddoomiyaha laftiisa Siciid laftiisaaba naga eegay noona saxeexay. Marka anagoo dhammaystirnay shuruudihii ugu muhiimsanaa ee 1000ka qof ahaa lixda gobolba haysanana, natiijadii taa ay tahayna aan ku wareejinay hadda MMTV saxaafaddu la wareegtay. Garamayno madaxweyne sabab na looga reebay ama na loogu qoray ururadii gaari kari waaye ee buuxin kari waaye shuruudii. Marka waxaanu kaa codsanaa madaxweyne, intaanaan hadal guddida aanaan la hadal, qarankan iyo cadaaladdiisana aanaan ka hadal, taageerayaasha ururkan aanay hadal, inaad wax ka qabato madaxweyne.
Gudoomiye, waxaan aad sheegayseed leedahay waan hadli doonaa haddii madaxweynuhu wax ka qaban waayo, maxay yihiin?
Iminka ka hor dhici mayno, laakiin waanu sheegi doonaa markay gaadho xilligeeda. Hadda waxaanu baaqaa u diraynaa madaxweynaha. Waxaan leenahay madaxweyne, aday kula taalaa maanta, anagu waanaga kuu soo gudbinay. Waxaan jecelnay farintayda sida ugu dhaqsaha badan inaad uga jawaabto.
Gudoomiye, hadda waraaqahan waxaa ku saxeexan badankooda guddoomiyaha guddida diiwaangelinta ururada. Gobolka ugu yar sida warqadan ku qoran 1000 qof baa ku diiwaan gashan. Dad badan baa isweydiinaya maxay tahay haddii 1000kii qof uu keenay ururkiinu sababta loo reebay. Ma jiri karaan akhlaaqiyaad kale oo u yaalay in ururadu aanay dhaafin oo aad dhaafteen oo aad ku hadhi kartaan?
May sheegin, annaguna ma hayno. Marka muhiimadda ugu weyne waxay ahayd inaad 1000ka qof goobta soo joojiso si xeerfoodhin dhigayo. Xeerfoodhin baa lagu dhaqmayaa, xeerfoodhin siduu dhigayo wax ka gedisan guddidu lama soo bixi karto, annaguna ma keeni karto, ma keeni karno annaguna. Marka shuruudihii ugu waaweynaa waxay ahayn 1000kaa qof inaad keento. 1000kii qof iyo ka badanna gobol walba taageerayaasha ururkuna way keeneen, waana ku mahadsan yihiin. Baaqaasina mid kale maaha, cadaaladda u heli baan lena madaxweyne, aday kuu socotaa, adaanu kaa sugaynaa jawaabta ugu dhaqsaa badan.
Waayo guddoomiye, ugu dambeyn dee hadda guddidii ururadu sagaal urur bay soo saareen, shan urur oo aad ka mid tihiinna waxay sheegeen inay hadheen. Haddii guddidu ay kusoo adkaystaan go-aankooda oo arrintaas shantiina urur sidaa ku hadhaan, maxay tahay tallaabada qaadaysaan? Maxay talaa?
Ka hor dhici maayo, horaan kugu sheegay, iminkana kuu sheegi maayo, ka hor dhici mayno, laakiin waxaanu sheegi doonaa in annaguna aanu tallaabo qaadi doono, hadli doono, taageerayaasha ururkuna ay hadli doonaan haddii la yidhahdo, tallaabana qaadi doonaan.
Maxaa samayn doontaan?
Ka hor dhici mayno baan kugu celiyey, ka celiyey, ku celiyey, ku celiyey, kugu celinayana. Kama hor dhacayno, laakiin baaqaa madaxweynaha ayaanu ka hor sugaynaa aanu u dirnay oonu doonayno madax meel ka sarreyso la salaaxaa ma jire, jawaab deg dega inuu madaxweyne naga siiyo arrinka ayada.
Marka ma kicinta doonaysaan inaad samaysaan maadaama dalku buuq ku
Baan ku yidhi Cabdishabaarow, ka hor dhici mayno arrintaa.
Annagu mana anaan ahayn ururada qaar basaska dad magaalo to magaalo u kala gurayana kuma anaan jirin. Dad waxaan urur waxaanu ahayn taageerayaashiisa iyo hogaamintiisu ay isku kalsoonaayeen. Sidaa daraaddeed waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkii taageerayaashayadaba in hordhaca liiska soo baxay qaar aanu ka fiicnayna way ku jiraan, kuwana wanaagsanaana way ku jiraan. Qoladaan la hadhnay iminka liiska ee lanagu soo daray, dee kow yar baa saddex gobol mataqaanaa ka waayey shuruudihii 1000ka qof, la mid maanaan ahayn. Sidaa daraaddeed ma garan karno, ma waxaanan doonaynaa dee mataqaanaa lanoo caddeeyo sababta keentay kuwa aanu kaga fiicnayn gobollada intooda badan in liiskiina lagu soo daro, annaga oo shuruudihii lixda gobolba buuxinayna aanu mataqaanaa aanu kaga hadhnay. Saa daraaddeed waxa weye saa guddoomiyuhuba sheegay, dib baanu ka sheegi doonaa dee mowqifkayaga iyo dareenkayaga iyo taageerayaasheeduba waa hadli doonaan.